Inaan maanta u joogno xafladdan oo runtii aan ku dhagax dhigayno degmadii Wadajir. Xafladdu qiimo badan bay leedahay. Waxa kow in dib loo soo nooleeyo, loo dhiso xaruntii adeega bulshada ee degmada Wadajir oo iska lahaayeen shacabka. Labo, inaan tusno kooxaha argagixisada wax kastay naga dumiyaan, shacabku inuusan ka daalaynin inuu dib u dhisto, horena u socdo. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxaan aad uga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd oo ugu gurmadeen dadkii waxyeeladu kasoo gaartay. Waxaana marka hore u tacsiideynaynaa dhammaan intii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaas oo ujeeddadu ahayd in rajada shacabka laga baabi'iyo, laakiin shacabka rajadiisa mid baaba'aysa ma aha, mid argagax iyo qarax ku baaba'aya midna ma aha. Annaga ka dowlad ahaan oo dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba waxaa naga go'an adeega inaan gaarsiino shacabka, u dhoweyno. Xaruntaana waa xarun u adeegaysa bulshada deegaanka. Bulshadana waxaan rabnaa inay xaruntooda xajistaan, ka wada shaqaystaan. Waxaan rajaynaynaa inaan kulamo badan isugu imaan doono. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.